Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca galbeedka gobolka City ee cashirada lama ilaawaanka loogu dhigay danaakirada kasoo duushay Samaara iyo inta ka shishaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, iyo weliba deegaanada hor kale ee laga qabsaday danaakiradii sida indhala-aanta uu soo gashay galbeedka gobolka City. Haddaba waynu ku faahfaahin doonaa annagoo idinka hayna xogo amni oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan maalintii shalay ayaa Abiya waxa uu dah qaaday 1 malyan oo ciidan ah oo laga soo ururiyey Gumus, Benishangul, shucuubta koonfureed, Oromiya iyo weliba dadka jaabjaabka ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay ambaba ugu hambaliyey in ay ka mid noqon doonaan rajada dalkaasi Itoobiya. Waxa uu ugu yeedhay Itoobiya ayaa waxa ay dhistay guddi 7 xubnooda sida la sheegahayo, inkastoo ay suuragal tahay inay ka badnaadaan. Waxaana ku jira laba Soomaali ah oo mid ka mida uu diiday, sheegayna inuusan baalmadow uusa taariikhda uusan u qormi doonin. Midka kale ku hadhay iyo ninka waxa ay ku kala duwan yihiin iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale Itoobiya ayaa waxay galaysaa Lughaye iyo Zaylac waa waqooyiga dalka Soomaaliya bisha Agoosto, waa bisha 8aad ee fooda inagu soo haysa, midaasi oo ah kama dambays ambaba 84 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii Talyaaniga ku dhex maray, aan idhaahday, waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya waxyaabo badan isu geysay iyo faalkeedii oo u muuqda in bisha 8aad ay gulufkeeda colaadeed ku qaada waqooyiga dalka Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya uga qorshaysan iyo diratada Damjadiid ee Villa Soomaaliya ku habsatay oo aad moodo weli in ay qubuuraha faganayaan, mustaqballa aysan dadka Soomaaliyeed u haynin? Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa aalaana soo indha indheeya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida, waa Doctor Shide oo asagu u dhuunduleela xaaladahaasi. Haddaba istuudiyaha ayaan ugu horreynba kusoo dhaweyn doonaa Doctor Shide waxyaabihii ugu dambeeyey si aan halkan ugu qaadaa dhigno. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa bal haddii eebahey kuusama ogol yahay galbeedka City baynu horta ku bilaabi doonaa. Duulaanka Itoobiya oo la shaaciyey bisha 8aad in xaflad sagootin ah loo qaban doono ciidamada makalakayaaga, kadibna ay deegaanadaasi u jahaysan doonaan. Dhanka kale aqoon-yahan fara badan oo halka nagaga taxan waxay sheegeen in arrintani lagu hagaajiyey 80 guuradii markii uu Talyaanigu, maxaanku dhahay, Adwe iyo deegaanada uu ka dagaalamayay oo muddo dheera uu haystay. Waxaa weeye ayay ku hagaajiyeen. Itoobiya waxyaabo badan bay isku hagaajinaysaa. Waxaana la yidhaahdaa, ma garanaysaa, Itoobiyaanku ma iloobin 8dii sane ee Talyaanigu halkaa uu ka talinayay, ma ayna iloobin. De taarikhda Itoobiya xataa waa laga jaray in, ma garanaysaa, Itoobiya ay hadda 2024-ka lagu jira, ayagu kuma jiraan 2024-kana, taarikh kale u qoran. Marka bal kusoo dhowow, taasina waan geli doonaa iyo halka malyan ee ciidanka ah ee maalintii shalay la daah furay ee la sheegay in ay ka mid noqon doonaan rajada ambaba mustaqbalka dalka Itoobiya. Marka Itoobiya waxyaaba badan bay suga geysatay. Aase ku bilowno galbeedka gobolka City. Maxaa ugu dambeeyey galbeedka gobolka City?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Galbeedka City mar kale ayay dagaalo xoogani ay ka bilowdeen oo u dhexeeya Soomaalida iyo xogagii Canfarta ee duulaanka ballaadhan waday. Hawshana way sii cuslaatay, dagaalo faraha lagaga gubtay ayaa saacadan aynu hadlaynaba soconaya deegaano ballaaran oo degmooyinka Dhoonyar iyo maaragtay degmada kale loo yaqaano ee Daymeed, deegaanada ku hareereysana dhammaantood dagaalku si cayiman ayuu uga socdaa. Ciidamada Soomaalida oo 3 beri ay gacantooda ka maqleed magaalada loo yaqaano Xoori ayaa mar kale duulaan waxay qaadeen afar jaha ah oo saldhigga muhiimka ee Xoori ay ku qabsanayaan, oo sidoo kale saldhigaas waxaa ku xidhnaa maxaabiis aada u tiro badan oo Soomaaliya ayay ku hayeen, oo ciidamadii ay Canfartu maalinkii ay magaaladaas qabsanaysay ay dagaalka ay ku qabateen. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan waxaa qaaday ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay aan dagaalka si toosa u gelin, laakiin dagaalka waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeysay waxaa galay maleeshiyaadkii laga soo kala ururiyay dowlad deegaanka Soomaalida amba kuwii ugu dambeeyey ee tiradooda lagu qiyaasay adugana 400 Oo dhalinyaro aada u daayar ahayd oo Burqod tababarka ugu dambeeya ku qalin jebisay oo aan Liyu Booliska ahayn oo maleeshiyaad ahayd ayaa dagaalka maalmihii ugu dambeysayba dabka lagu gurayay, oo halkaas kuwii muuqaalada iyo kasoo dhex muuqanaya labada dhinacba. Laakiin waxaa leeyahay saaka waxaa duulaan ka qaaday Liyu Booliska caadiga ah, nimanka bir jilib culustii yaa saaka weerar ka qaaday.
Nimankii jilib culuskii. Haye. Waa niman hadee gacanta u fadhida wey nimankaas.
Ha, nimanka gacanta way u fadhidaa oo dee dagaalkana dee kuma cusbo, oo dagaal Canfar sida loo cuno way yaqaan, Canfarta sida loo riiqo way yaqaan.
Haye.
Canfarta hadday maqashay Liyu Boolis dagaal soo galay, jaantay reeban baa ka dhacda, jaantay reeban yaaba ka dhacda.
Hadda waa hadda Liyu Booliska laguu sheegahayo ninka ugu yar baa 5 sano 6 sano ciidan ah oo intaa dagaalla ku soo jiray.
Ha, wakaas. Ha, rag waxaa iskaga jira 15 sano u dambeysay askari, ha, askar ahaa oo dagaal uun kusoo qaangaadhay.
Marka 15 sano ugu dambe ku jiray waa run.
Marka nimankii horta Xoori cagta ayaa lagu mariyey, cagta ayaa lagu mariyey. Waxay hub iyo rasaas haysteenna halka ayay kaga carareen. Xooridii Liyu Boolis markay tageen way ku dhaanta tunteen, ma fahantay? Way ku dhaanta tunteen, way kasii socdeen. Marka deegaano kale oo aada u tiro badan ayay isku ballaadhiyeen oo Canfartu waayadii ugu dambeysayba ay gacanta ku haysay. Madana jira oo dee Madana iyo deegaanadaas oo dhan ayadana waa sidoo kaleete. Marka Faragodow, dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu marba marka ka dambeysa weji kale ayuu yeelanayaa oo dhiiladiisa colaadeed iyo khasaarihiisu waa uu kordhayaa. Hawsh hawl sahlan maaha, laakiin hadda waxaad moodaa in la kala bixi doono. Hadda siduu ku dhaaqa, maadaama Liyu Booliska la howlgeliyey ciidamada hadda jahaystay ee la maqlayo ee haddana xawaare ku socdaan waa Liyu Booliska. Liyu Boolisku kama sokeyn doonaan Garbaciisa iyo Candhuuf haddayna siyaasad kala imanin oo lagu xakameynayo xagga hogaanka uun imanoon ciidamadaas aan la xadidin, way kasoo bixi karaan baan anu aaminsanahay. Sababto saaka xawaaraha iyo jabka ay gaadhsiiyeen ayaan Canfar ku dhicinba maalmihii ugu dambeysay dagaalkii socday. Magaalada Xoori waxay iskugu keeneen, waxaa lagu sheegay inay 1700 askar iskugu keeneen oo dheheen magaalada ayayna dhaaf, waa magaalo difaac.
Canfartu.
Haa, iskugu keeneen baa la yidhi.
Haye.
3 beri bay hadda ku geel qalinayeen. Odayaal waaweyn oo faaliyaal oo sixirloola ayay keeneen oo meesha fadhiyey oo faal ugu sameynayay. Marka Soomaalidu qurigooda saraakiil baa xaggaa jirta. Go'aan waxaa la qaatay ah in Liyu Booliska la fasaxo. Ma maqli jirta ciidanka Muuse fasax ya
Mustafa fasax bay noqotay.
Mustafa fasax bay noqotay saaka.
Laakiin haddii Muuse fasax iyo Mustafa fasaxda waxay ku kala duwan yihiin. Muuse wuxuu fasaxa ma haysanin dee.
Haade oo
Muuse Biixi ciidanu fasaxo ma haysaninee Gooja Cadduuba isugu geeya waa horeba.
Gooj casku gooj cad ku jabeen.
Marka Gooja Cadda waa intii la lafay, marka wax la fasaxo oo Muuse haystay maba jirin oo hagranaye, laakiin Mustafe wuu haystaa, ciidamo fara badan buu haystaa.
Haa, Mustafa ciidan wuu haystaa, Etoobiya wala dagaali karaa hadduu ugu talagalo, laakiin qorshe xumaa jirta meesha, qorshe xumo ayaa ka muuqata.
Haye. Waa gartay. Haye.
Aduu ciidankii saaka la fasaxay Liyu Boolis bay hayeen, kabaha ayayna la dulmareen meel fog oo laga soo 2 3 maalin ka hor laga soo baxay oo deegaanadii ugu dambeeyay agteeda ah.
Haye.
Nin aan maqlaya hadda, nin meesha jooga oo goobta furinta ku sugan ee wuxuu noo sheegay inay dul tuban yihiin. Muxuu yidhi dal magaalada maxay ahayd, meeshii Garbaciisa xagga ah, meelaha Garbaciisa aanu jirin 4 kilomitr, halkaasaan kusii dhownahay buu yidhi, ciidamadan daba soconaa buu yidhi.
Allahu akbar. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi nimanka Canfarta maba horinayaan saaka. Markay maqleen buu Liyu Boolis iyo shanqadhoodii ay maqleen, shanqadha Liyu Booliska markay maqleen, nin walba meesha hortiisa ku baxsaday buu yidhi. Ku gaari la baxsada, ku jaantay reeban maarata naf orod bay kugu aamintaa ah yaa ka dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi afarta fadhiisin ee Liyu Boolisku saaka ay galeen waxaan kasoo kaxaynay 25 maxaabiis maleeshiyada dowladdeeganka Soomaalida oo maalin gudis meelaha ayagoo firxad ay ku qabteen. Haddana waxaa lagu leeyahay ciidamada Canfarta maleeshiyada ay qabteen, maleeshiyada dagaal ku qabteen maaha. Markuu dagaalku dhaco ciidamadu yaraha jaha wareerayaan, waxaaba laga yaabaa dagaalku xataa si kadisa inuu bilowdo oo aad garan weyda jaha wax kaga soo dhacayo. Maleeshiyada taad ka dagaalo saa sameyn si lahayn, waxaa la sameyn Canfarta waxooda maleeshiyada ku filan. Deeganka Soomaalida waad ogeyd baryahan dhan way dhayalsanayaan dagaalka, mayna buunbuunayn, mayna ka hadlaynin, wax weyna big deal mayna u arkeynin. Laakiin haddaad moodaa inuu kuleylku gaadhay maleeshiyada ku filan baa lalahaa Canfarta. Maleeshiyada markay deegaanka ma yaqaanaan, markay bahashu ay bilaabato xagga Canfarta firxanba soo Samaara kusii dhow maa sii orday,
Xagguu farxanba. Hey.
soo Samaaro baxsad waa ma dhab ma sine, waa ciyaal yar yar.
Hey. Waa ciyaal yar yaray ahaayeen.
Waxaa xagee ku socota ayaa tahay, ma Ciise tahay ma Soomaaliya tahay baa ka dhici markaas.
Haye.
Xagee ku socda nin Ciise waxay moodayaan Canfarta soo dhiibi.
Haye.
Markii lala hadlo luqadii wixii uu garan waayo gobolkaas laga hadli jiray, Soomaali buu noqon, Soomaaliga caadiga laga keena buu noqon.
Haye.
Marka dhalinyarada halkaa lagu qaban waxay u badnaayeen kuwa laga keena Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer iyo dhankaasaa laga wada keenay. Waa dhalinyar yar yar oo mar dhow uu Cagjar aada u qoray oo xaggaa laga keenay bay ahaayeen. Aan dagaalkii waxaana aan xirfad saasa u lahayn. Adu si kasta saaka Soomaalidu guulo waaweyn ayay gaadheen. Ciidanka Liyu Boolis deegaanka Soomaaliduna jabkii abid ugu cuslaa ayay gaadhsiiyeen. Jabkii ugu cuslaa ayay saaka ay gaadhsiiyeen ciidamada Canfarta.
Ayay gaarsiiyeen. Waa gartay. Shidow, waad mahadsan tahay. Bal qodobadaasi iyo weliba faahfaahinta. Muhiimadda horta waxa weeye jabka xooggan ee soo gaadhay danaakirada oo aan la qiyaasi karin, oo hadda Garbaciise iyo deegaanadii looba sii dhow yahay. Marka waa arrin bogaadin mudan oo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida aan ugu bogaadinayno in ay danaakirada deegaanadaasi kusoo duushay wax laga qabto. Qodobo kale oo xiiso badan baa inoo soo socda, hadduu Rabbi idmo waan iska soo kokoobaynaa. Muhiimadda rabna inaan ka hadalo daawadayaal. Waxaan rabaa inaan bal ninkan lagu magacaabo Doctor Shide aan dib ugu noqdo. Doctor Shidow, Etoobiya waxaa la leeyahay waxba isu geygeysay, xisaabba isu geysay.
Haye. Saaba isku dhufsatay.
Haa, xilligii ma garanaysaa Talyaanigu uu maxaan ku dhaha deegaanada Tigreega lagula dagaalamayay, xisaab ka soo wareegtay bay isu gegeysatay.
Haye. Waan gartay.
Waa sida dad fara badan oo aqoon-yahana noo soo qortay.
Haye.
84 guura horta ka soo wareegatay.
84 guuro.
Haa, 84 sana ka soo wareegatay calashaan
Haye. Waa 1990, 1940-kii.
40kii meelahaasay ahayd.
Haye. Haye.
Marka maadaama oo ay ka soo wareegatay, haddii bay kuusuma ogol yahay 80 sano, waxay ku beegan tahay qorshahooda iyo faalkooda iyo markii wixii ay isku hagaajiyeen bisha sideedaad, bisha sideedaad inay duulaan Etoobiyaanku.
Faalkaa u qabtay.
Wixii baa u qabtay, haa, iyo sanad guuradoodii wixii bay isu geysteen.
Haye. Haye.
Marka waxaa la leeyahay bisha sideedaad baa horta loo dhigayaa ciidamadii la gelbin lahaa ee mariiniska badda ee Etoobiya, iyagoo maraakiibtoodii waxoodii wata yaa halkaa la geynaya.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Ree Awdal iyo gobolkaasi Salal oo labada beelood ee sharafta leh Soomaalida ay ku nool yihiinna, kolley waxaan filayaa qacda ugu horeysa inay ka gelin doonto. Kolley wal meesha waa lasugu imaan doonaa oo Soomaalida idilbaa meesha imaan doonta, laakiin qaniimada ugu horeysa inay qacda ka gelin doonaan ree Awdal iyo weliba waa labadaa beelood hadde, iyo beelo kalena waa laga yaabaa inay meesha ku jiraan, laakiin waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon inay qacda ka gelin bay ila tahay, inay qacda ka gelin ila tahay.
Meesha waa laisugu tegi doonaa. Meesha waan tegi doonaa. Haye. Ree Awdal. Allah maxaa qani ma taala meesha. Haye. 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 Iyay tahay.
Waaga dambena dee waa lagu soo gaari baa Soomaali odil baa meesha tegi.
Haye. Ha.
Waxa weeye hadda ka hor baa nin waxaa jiray dunida horta waa laga faalloodaa, maogtahay dunida siduu wax u dhacayaan waa laga faalloodaa.
Haye.
Waxaa jiray nin kitaab qoray hadda ka hor, oo kitaabka nin aada u faafay maaha, waa nin dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wey.
Haye.
Kitaabkeena kitaab aada loo daabacay ma aha.
Haye.
Wuxuu yidhi xilligaasi waa xilligii jabhadda ONLF ay dagaalamaysa, xilligii ONLF dagaalamaysa weeyaan.
Waan gartay. Waaye. Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkan ONLFta ay ku jirto 30 sano ay Itoobiyaanka la dagaalamayaan.
Haye.
Soomaalidii Maraas Kambooni la Rascasayra Etoobiyay wax yaroo shacaba mooyaane, maamuladoodii shacab mooyaane, laakiin maamulkii waxay la safteen Itoobiyaankii bay la safteen.
Ha. Haye. Waan gartay.
Ma Puntlandba, ma Somalilandba, ma Jabuutiba, ma bahalkiiba, ma Soomaaliya oo idil wax alaal wixii maamul ahaa waxay la safteen Itoobiyaankii.
Soomaaliya o dhan xaggaas la safatay. Haye.
Nimankii markii waa tii lasoo dhidhiibahay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dagaalka nimankan ay wadaan ma guulaysan doono, mahee ma guulaysan doono.
Haye. Ma guulaysan doono. Haye.
Etoobiya dagaalkaa maalinkii ay isdhahdo wallaahi qoladii waad ka takhallustay, way socon doontaa.
Haye.
Soomaali weyntii kale iyo bahashii yay toos u gelibu, halkaasi gelibu.
Ha. Haye. Waan gartay.
Markay gasho waxa weeye way qabsan bu waqooyiga, weliba waqooyiga Soomaaliya way qabsan bu, dhashay dhigan bu, qadhaa laga gelin bu.
Haye. Waan gartay. Haye. Haye.
Kadib wuxuu yiri darbadaa ku dhacda, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka darbadaa ku dhacda midii ay haysteene hore waa dowladdeegaanka magaran yaa iyaduna ka kacay baa ka dhici doonta.
Ha.
Soomaalida mar baa moogtahay go'acad loo tuuraay ka kacay unbaa noqon buuri.
Haye. Waan gartay.
Nimankii soo jabay ee ama waqooyiga ha noqoto ama koonfur ha noqoto soo jabay markay soo maraan lagu daymahayn, wixii waa isla Soomaaliya ma garan, ilaa ya unbaa lasii waday buuri bahashu, waa lagu saafuufi.
Ha. Waa lagu soo afuufo. Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku ogaada buuri Soomaaliya marbay qabsan buuri, weliba waqooyiga way qabsan buuri, laakiin kulladi maayaan.
Way qabsan laakiin kuma ladayaan.
Nin aqoon-yahana shalay wuxuu noo soo qoray way geli buuri bisha sideedaad bay soo geli buuri Itoobiyaanku.
Way geli. Haye.
Waxa weeye istaraatiijiyadii Abiy u dhigay iyo faalkii iyo qorjajaafkii iyo wixiiba isku hagaajin buuri iyo Muuse wixii markii laisku hagaajiyo sanad kadib aabbahow kabtayda maaragtay, aabbow kabtayda maaragtay ayaa ka dhici buuri.
Haye. Ha. Ayaa ka dhici. Waan gartay.
Abukabteeda maaha yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacaysa. Hay.
Soomaalidu way ka lihin badan yihiin. Midda kale, Soomaalidu markayna dowlad lahayn yayba ka dagaal badan yihiin basideedaba, markaasayba ka birlabsan yihiin, waaba la yaqaanaaba.
Waa nin walba asaga iskiisu keenaya.
Isaga iska isu keeni.
Qalimada Itoobiyaanku wax ka raadsan.
Nin walbaba waxaa weeye nimankan aan dagaal aqooninaya, maxaan ku dhahay, iska fooromaysiga yaa dhegta dhiiga loo wada daray.
Waan gartay.
Halkaas baa cayrsigooda laga maxaan laga soo cayrsado yaa waxaa lagu geyn, maxaan ku dhahay, Herar iyo Hawaas iyo maya, Harar waa dhul Soomaaliyeed baa heeday, ilaa Hawaas baa la geyn.
Herar baa lagu geyn. Waa la dhaafin Herar.
Waa la dhaafin doonaa.
Hay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa bisha sideedaad iyo ciidamada isu diyaariyaha bisha sideedaad waxaa salaan idinku imanayaan leedahay.
Inay isdiyaariyaan. Nin walba. Hay, Etoobiya soo boqonaysa.
Etoobiya soo boqonaysa.
Waa qorshe, waa geedka go-an.
Waa geedka go-an. Bisha sideedaad waqooyiga dalka Soomaaliya Maya, waxaa weeye amxaar fara badanoo meesha ku xaarahaya waad ku arkaysaa.
Hay. Nin walba iska xaadiriyo. Yaa loo tegi. Laakiin Fargodow, dad baa waxay leeyihiin Etoobiya qorshaha qaatay waqooyiga keliya maaha. Dagaalka waqooyiga keliya kuma wajahna. Etoobiya waxay rabtaa baa la yidhi inay koonfurta waqooyiga isku si u gasho. Markay isku si u galayso waxaa waaye haddii maadaama ciidamada Etoobiya wax lala dagaalamayyihiin inay ciidamada Etoobiya koonfurta ee dowlad goboleedyada dhan ay isku ballaadhiyaan, amnigana ay gacanta ku dhigaan dowlad goboleedyada. Tan ku soo Mudug oo kaleete inay dhahaan anaga ammaankiina ilaalinayna, madaxweyne intu tagaan dhahaan ammaanka waa in anaga naloo daayo, way la socaan dhaqdhaqaaqyada inay jihaadiyiin ama niman dalka inay difaacaan oo u socda meesha la helo. Haddii lahaa inay ciidamada Etoobiya qabtaan ay dhalinyarada halkaas oo koonfurta dhan ay xakameeyaan amniga ee dhaqdhaqaaqyada ay isku dayayaan baa layidhi. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay wax difaacdo, dagaalku yuuna soo dhaafin baa leeyahay koonfurta, waqooyiguna waa nabad.
Horta
Qorshahaasay qaataan laleeyahay.
Horta war baan kuu sheegaya. Annagu kama hadlayno dowlad Soomaaliyeed, kama hadlayno dowlad Soomaaliyeed.
Hay. Ma waa ayaga Itoobiyaanku say aaminsan yihiin ama ilaan Xasan baan qayla ka haynay.
May, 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 may. Itoobiyaanku xisaab khaldan bay isku dhufsadeen.
Hay.
Laba qolo labaduba waxa weeyaan waa kharib.
Waan gartay.
Laba qoloba waa kharib.
Waa kharib. Hay.
Dhanqaryo unbay ku hayaan shacabka Soomaaliya, dhanqaryo unbay ku hayaan.
Waan gartay. Hay.
Mid waxa weeyaan waa nimankan ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya.
Waan gartay.
Sideedaba maxaa lagu soo gabanayaa?
Hay.
Maxaa lagu soo gabanaya meesha loo imanaya? Waxay Etoobiya ugu soo gabanaysaa waa beenaley, iyadaa wax ka abuurtaye. Nimankan ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya ee munaafiqiinta ah baan la dagaalamaynaa.
Yaa la dagaalaya. Waan gartay.
Kuwaas horta waxa weeye waa iska munaafiqiine. Waxa weeye waxa meesha ku abuuray ee ku sameeyey waa reer galbeed iyo Etoobiya wey ee loogu talagalay Soomaaliya in lagu xalaalsado, in lagu dhibaateeyo.
Waan gartay. Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Hay.
Waa khawaarij weeye kuwaas. Wax macno ay leeyihiin ma jirto.
Hay. Ma jiro. Waan gartay.
Khawaarij sideedaba kuwa nabiga ka digay wey.
Ha.
Kooxda labaad ee ayadana aan leenahay ma garanaysaay waxba ma difaacahayaan waxaa weeye waa Dam Jadiid.
Ha. Dam Jadiid.
Waa Damul Jadiid iyo dowladda.
Damul Jadiid magaceeda titlkeeda waa taas sooma.
Waxba ma difaacahayaan.
Hay.
Dadkaan ka hadlayna waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed wey.
Ummadda Soomaaliyeed. Dadka aan leenahay wax iska difaaca.
Dam Jadiid iyo kooxaha ka dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya kharibkii na dhegeysa haddee, na dhegeyso, hana hore ordina.
Midna faa'iido ma Soomaaliya. Hay. Hay. Hay.
Kooxahan ka dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya, Dam Jadiidkan dowladda haysta, nimanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Muuse iyo kooxdiisu, waxaas waxa weeyaan waa daad xor wey, daad xor wey.
Hay. Hay. Ha. Dad xor waa. Waan gartay.
Waxaan ka hadlayno ma aha kuwaas. Waxaan ka hadlayno ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed ee birlabka ah, ee ma garanaysa gumaysidiidka ah, ee waxa weeyaan ee gardarradiidka ah, ee dhulkooda sharafta leh ee iyo cirdigooda iyo nasabkooda iyo soomaalinimadooda lagu soo duulay wey.
Hay. Hay. Hay.
Dadkaasina waxay degan yihiin miraaska boolila Ras Caseer bay degan yihiin.
Waan gartay.
Haba ugu badnaadeen waqooyiga Soomaaliya oo dadka dagaalami doona waa iyaga.
Hay. Hay.
Dadka dagaalami doona waa reer waqooyiga.
Waa reer waqooyiga. Hay.
Soo wax gartee maaha?
Waan gartay.
Ee jabhadaha ay samaysan doona Etoobiya iska celin doona dadkaa wey dadkaan ka hadlayno.
Hay. Hay.
Ee Muuse iyo maamul iyo Saciid Deni iyo hebelkaa Xasan iyo Dam Jadiid iyo hebelkaa koonfurta Soomaaliya nimanka kharibe ee maxaan ku dhahaa ee kharibka ee maxaan ku dhahaa 20-ka 17-ka sano waddanka kharibe iyo waxaas waa iska daad xoor wey, waa iska qashin wey, waxa loogu soo wada gabanayo oo idil waa ayaga.
Waxaa kama hadlayno. Hay. Waan.
Qolana ayaga u shaqaynayana waa jawaasiis oo waa sida Muuse Bixiye maamuladan wey.
Waan. Ha.
Kuwana waxa weeyaan iyagaaba loogu soo gabadayba. Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Oo diin ma wadaana, waa khawaarij wey, waa kuwa nabigu sheegay wey.
Hay.
Labadaa qole midna kama hadlaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, una sheegaynaa in bisha sideedaad ay ma garanaysaa diyaar yihiin Etoobiya.
Ethiopia.
Etoobiya salaam bay idinku imanaysaa, soo boqonaysaa.
Waan soo boqonaysaa. Halas diyaariyo.
Ha.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waa taas weeye.
Hawl fiican.
Etoobiya marka hore wax meeshay galaysana
Silci Lughay.
Waa Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaas weeye.
Hay.
Laakiin waxaan u sheegaynaa inay ku jabi doonaan.
Mar wajahay biidni kariim.
Inay ku jabi doonaan ayaan u sheegaynaa.
Ha. Hay.
Bad waa inaan helno, waa qasab, waa naruuri, waa necessary.
Waxay naga soo reebi doontaa.
Ninka lagu magacaabo Abiye, bal ha kaa saartaan leenahay horta Abiye ha kaa saarto ayaan leenahay.
Hay. Waan gartay. Ayaa leenahay. Hay.
Intaasi waa duulaanka iyo Etoobiya iyo bisha sideedaad ay tegi doonto Lughaye iyo Zaylac wey.
Ethiopia. Ha. Hay.
Waxaanu ku qaada dhigi doonaa ciidamadan halka malyan ah Etoobiya shalay la dah furay.
Ethiopia. Ha.
Ciidamadaas waxay isugu jiraan Walayto, Dhabuub, Shucubta Koonfureed, haddii Eebbe kuusama ogol yahay Oromo, ee nimankii la oran jiray Gambeela, Benishaanguul, Uraaga, Canfarti.
Oromo. Canfarta.
Adugu waxay ka koobay haba yaraadeen hadday doonaane 81-ga qowmiyadooda Etoobiya ku nool. Waa qabaa'il hadda balagow.
Hay.
81-daas qabaa'il yaa laga soo ururiyey. Waa 1 million wey, 1 million, 1 million wey.
Waan gartay. 1 million. Walla waxbaa soo sargalay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Abiye marka wuxuu ugu talagalay qorshihiisa. Horta Abiye waa nin rageed.
Hay.
Waa hee, waa nin rageed.
Waan ragad. Waan gartay.
Muxuu nin rageed ku yahay? Abiye markii hore uu kabaha la dulmarahayay nimankii midgaha ah ee Tigreeg ah, waan taageersanaa, awal hore baan kuu sheegay.
Tigray. Ha. Hay.
Laakiin waxaa la culoobay markuu Soomaali xaggeeda usoo jeedso.
Soomaaliya xaggee soo jeestay? Waan gartay.
Markaas baan yaan anigu furka ku tuuray.
Waan gartay.
Markaasaan furka ku tuuray.
Hay.
Abiye waa wiil yaroo horta 47 jir ah.
Hay.
Waa wiil yaroo hee 47 jir ah.
14. Waan gartay.
Markii laga yimaado Abiye, markii laga yimaado waxa la yidhaahdo hanka iyo gardarrada uu Soomaalida iyo dhulkooda ku qabsan, marka laga yimaado, waa nin vision leh.
Waan gartay.
Waa nin leh, ma garanaysaa, dhul inuu qabsado. Waa nin Etoobiya iyo Oromiya u raadinhaya, makhraj buu u raadinaya.
Hay.
Tusaale ahaan reer Tolkaa, reer Qansax ood adigu ka dhalatay, haddaad makhraj u raadinayso oo nolol u raadinayso ood dhul u raadinayso ood biyo u raadinayso ood wix u raadinayso, haddii waxa ku shidaya walaala waa xiniyo.
Ha. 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 Xaniyaa ku shiday.
Waxa ku shidaya shidow waa xiniyo wey.
Waan gartay.
Waxa Soomaali maanta lagala yahay, ya Soomaali waxa lagala yahay waa nin hanle wey.
Hay. Waan gartay.
Nin hanle oo waxna iska celiya, at least yuusan wadamo kale yuusan ma garanaysaa, yuusan booqaninba, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa nin dhisanaya oo wax isu keenaya oo ciidan dhisanaya oo leh Soomaali, Soomaali baan dhisayna.
Wey. Hay.
Xataa Soomaali weyntii kale ee Ogaadeen iyo maxaan ku dhahay waxyaabihii kale Faransiiska uu gumaysan jiray, tii ma garanaysaa, waxaas uusan ka hadlin, Kenya iyo duusan ka hadlin.
Wey.
Hadduu seven lambar sevenkii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay ee ku horkaadin jiray intaa lama haweysan jirin, ma garan.
Ka tegay.
Soomaalida kalena way haddii mar dugsi ba ka dhigan jirta, haddii Soomaalidaas ay nool yihiin,
Dugsi bay ka dhigan jirtay. Ha. Kudhowda raji qabeen.
haddii raji qabeen ma ahayn, waad ku hoos noolaan.
Hay.
Waad hee waad ku hoos noolaan oo waxa weye wax badan baaba ku hirgeli.
Kuwaas noolaan. Ha.
Marka tii weyneed lambar sevenka ahaa nin intuu hanta macna ka keena yaa lalaayi, wax kalena ma aha.
Ha. Jalalay. Waan gartay. Hay.
Waxaa la yidhi abeesana dhulu eki bay kugu dishaa.
Dhul eki.
Dhulu eki.
Hay.
Soomaalida hore ku mahmaahi jirta, abeeso waxay kugu dishaa dhulu eki, wadaadna wuxuu kugu dilaa baa la yidhi dad u eki.
Waan gartay. Dhul eki. Hay. Dad u eki.
Dad u eki.
Waan gartay.
Arrintaa miyaad fahamtay?
Yo abeesada fahmay.
Haye.
Wada abeesada horta ciidday u egtahay.
Haye.
Ciiddaa hadday dhex xulatay saa u dhex seexato. Kama garanaysid.
Haye.
Inaad shanqadheeda markaad ku istaagto may qayliyo dee fuuf bay dhehaysaa.
Fuuf dhih.
Dee wadaadna dad u eki. Wadaadku dad waa u egyahay.
Haye.
Waa nin bini aadmi u eg.
Laakiin suu ku dil waan garan waayde.
Laakiin siduu kuu dilaan fahmi waaya.
Aan kuu sharax marka.
Hay.
Waagii hore Soomaalidu wadaaday lahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Wadaadadan cusub ee modernka ahna ma jirin.
Ma jirin. Waan gartay.
Kuwan cusub ee ma garanaysaa ee modernka ee xabasowdadii inta badan isku daba wada mayna jirin, iyo timirta.
Admadaran ku bixis. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka wadaadadaasi ziyaar wax la dhahay qaadan jiray.
Siyaaro.
Ziyaar wax la dhahay qaadan jiray.
Hay.
Marka waxa weeyaan ninka wadaadka waa nin wadaad ahoo dad ahoo in hebel hebel ah.
Hay.
Marka waxa weeye ziyaaradaas haddaad siin weydo, subaxaas waxbuu soo akhriyay, ma wuxuu murjigii markuu ariga ku horturqo, haddaad siin weydo neef ari ama neef geela wax haddaad siin weydo, waxa weeye ciyaalkaagii adiga waa lagu geli, wuxuubaa idin geli oo waxa weeye subax xunbuu idinka tegey.
U kala kicin. Xun bayna gelin. Hay.
Marka Soomaalidii hore
Waxaasay aaminsanayd.
ayaa waxay ku mahmaahi jireen wadaadna wuxuu kugu dilaa dad u eki, abeesana
Hay. Hay.
Ciid weki.
Ciid waa kibay kugu dushaa, dhul kibay kugu dushaa.
Hay.
Hadda maxaan uga gol leeyahay?
Hay.
Wadaadadii oo xoob sitay
Hay. Siyaasaddii galay.
oo yidhi wadaadaan nahay oo kuwii 30-ka sano jiray baan ka hadlaynaa.
Hay. Hay.
Ee qoladan maxaan ku dhahay kooxaan ka dhurdurday koonfurta Soomaaliya dhalay baa horta dalka Soomaaliya si isu dhalahiyeen bay qabsadeen, xeedada dhigteen.
Hay. Xididada dhigteen. Xididada dhulku haysteen.
Nimankan marka hadda haysta waa wadaaddo wey, waa wadaaddo u eki wey.
Hay. Kuna Xasan uu hoggaan ku hayo.
Haa, waa Dam Jadiide, waa wadaad u eki weye.
Hay.
Kuwa dowlad deegaanka haysto ayaguna Tadaamun la dhaho, labaduba waa wadaad u eki wey,
Waan garta.
wadaadana ma aha.
Hay.
Marka dhibka xagay kula soo noqdeen?
Dadkii.
Waxay kula soo noqdeen dadkii bay kula soo noqdeen.
Waan garta.
Wadaad u eki bay dadkii ku dileen. Wadaadaan nahay, annagaan musuq iska ilaalinayna, annagaa dowlad dhisayna, annagaa kab samaynayna, say u lahaayeen.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed god bay ku rideen, god Allah ku rida iyaga, god bay ku rideen, god bay ku rideen.
Waan garta. Gudbi kuri. Hay.
Qolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya jooga maxay ku kala duwan yihiin?
Hay.
Hal xaalay ku kala duwan yihiin,
Hay. Hoggaanka.
hoggaanka bas ku kala duwan yihiin.
Mustafa ilaan ma aha soo koox mugta.
Mustafa awal hore waxaan ku nidhi shiicana ma aha, sunni qumanna ma aha,
Hay. Hay. Tadaamuna maaha.
baabasuufina ma aha, Tadaamun ma aha, itixaad ma aha,
Hay. Hay. Hay.
islaax ma aha.
Waa kuba dhankii loo jeeda raacay.
Isagu waxa weeyaan waa nin uun islaama, waa ahlu tawxiid uun Mustafa,
Qol yahay male.
waa ahlu tawxiid Itoobiyana wey.
Jaamacadaha Itoobiya ka qalin jebiyey.
Jaamacadaha Itoobiya ka qalin jabiyey,
Maalin dhashan aabihi wuxuu arkay salaada tukada hayo.
saala tukada buu arkay. Marka taas weeye.
Hay.
Laakiin marka Mustafa waa nin caqli badan wey, waa nin caqli badan, waa siyaasi, xoogow geesinimo ana way ku jirtaa oo intaas waxaa la dhihi karaa qoladan Villa wuu kaga fiican yahay.
Hay. Waa siyaasi. Hay. Way ku jirtaa. Waan garta.
Laakiin Mustafa waxa ka hooseeyo idil yaa dhiqisan, waa Tadaamur meermeeraysan wey.
Yaa dhiiqaysan. Waan garta.
Waa kuwii Villa Soomaaliya haystay wey, iyagu waa isku mid wey, waxba kuma kala duwan.
Waxba kuma kala duwan. Hay.
Tadaamunkaas waxaan ka soo wadnaa horta barnaamijyaan ka soo wadnaa kuwa nimanka dowlad deegaanka qabsaday.
Hay. Hay.
Barnaamijyo waxaan ka soo wadnaa, xataa waxaana loo soo diray xidhiidhka ay la lahaayeen nimankii TPLF. Jawaasiis bay horta wada ahaayeen dhammaan, kuwa ugu waaweyn wadaadada ah wada jawaasiis bay ahaayeen.
Ma dhammaantood ba? Waan gartay.
Jawaasiis waxay ahaayeen TPLF u shaqeeyay wada ahaayeen.
Hay.
Markii dowlad deegaanka Soomaalida nag dadka laga dhighay, iyagu hal midakood ahoo la xidhay ma jirto.
Hay.
Itixaadka waa la xidhaya mogta, nimanka itixaadka ah waa kuwii lala dagaalamayay, laakiin iyagu waxay lahaayeen xidhiidh bay lahaayeen.
Waan gartay. Hay. Hay. Xidhi wanaagsan bay lalahaayeen.
Xilligii Malas buu iyo xidhiidhkan samaysteen, wixii ka dambeeyena jawaasiis bayba noqdeenba, wixii ka dambeeyena jawaasiis bay noqdeen.
Hay. Waan gartay. Jawaasiis bay noqdeen. Hay.
Kan hadda xataa hadlahaya Cabdiqaadir Zeere lagu leeyahay maalin uu yiri wax alaal wixii waddanka soo maray fidnay ahaayeen, ee jihaadba ma ahayna, waxa iska celinayay ma ahayn.
Ha.
Laftigiisu waa dadka qurunku ka mid ah.
Bede waddo uu qudhigiisu uu wax u maro lahay booska ka soo xirmay.
May, waaba waa sargaal waxa weeyaan TPLF wey, sargaal TPLF ah weeyaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxa weeyaan marka
Aan ku socono dhankii boqolkii halkii milyan askar.
waan ku soconaynaa.
Ha.
Marka Soomaalida waxaa duleeyey waa dadkaas wadaad u ekaha ah ee maanta hoggaanka dalka meel kastoy Soomaali joogtaba.
Ha.
Aleelahay waxaan u malaynayaa Muuse Bixi iyo qoladiisa ayaa ka badbaaday baan u malaynaya.
Kama badbaadin Muuse kooxduu sameeyey iyo dadku aasaasay nimankaa ka dhigay ayaa waqooyi meel laga mari lahay.
Maya,
Weli isagu waa dhaxal sugayaal. Muuse keligii baa ka muuqda madaxa bes.
maya, maya, kuwan yacnihi Tadaamun iyo waxay wadaadda ah way dhigteen oo burcay ku badan yihiin.
Waqooyigay salka dhigteen. Hargeysa ka daran.
Maya, Hargeysana way ku yidhi, laakiin xagga systemkan ka hadlaynaa.
Systemka waxba kama jiro. Hargeysa toos bay waqooyiga toos bay loo wareegeen.
Haye,
Siyaasadda dhan ayagaa curiyey.
haye,
Xal nin waxaan arkay Facebook wax ku qoray oo Hargeysa jooga. Waa nin dhan oo masaajid iyo meel meesha dad wax u sheegaya. Wuxuu leeyahay maxay gaaladu u nacday ee ururada islaamka Soomaalida yuu leeyahay.
haye,
Kuwoodana ay u barbaariyaan buu leeyahay.
haye.
Marka kuweena wuxuu leeyahay waa inaan difaacano ururadana islaamka.
Waa beenaale, waa beenaale, waa beenaale, waa Tadaamun iyo Dam Jadiid iyo Islaax iyo Salafiye iyo Ictisaam, waxaasoo idil waxa weeye waa waxa jawaasiista ee Soomaali kharibayba.
Ma fahantay? Halka qolyaha halkaasaan kaga gudbaynaa. Qolyaha halkaasaan kaga gudbaynaa.
Ha,
Waxaan ku soconaynaa halkii milyan askarteed qorshaha Itoobiya.
haye, haye,
Horta faragodow Itoobiya qorshe weyn bay diyaarisay oo hadda laga soo shaqeynaya muddo dheerba intii dagaalka TPLF laga soo laabtay abi weji kale uu dalka u jahayey oo ah dhanka bad qabsashada. Tirada Itoobiya loo qorsheeyey inay guulwadayaasha ay noqdaan yaa la diyaariyey. Dalka Itoobiya horta ciidamo badan baa laga qorayaa.
Deegaanka Soomaalida waan ogeyn hadda maalin dhaweyt in 30,000 ka badan la xareeyey oo laba xero lagu kala xareeyey, Garab Casi iyo Doolow lagu kala xareeyey, oo saraakiisha Itoobiyaanku ay tababarayaan. Haddana waad aragtay muuqaalka la baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya laga baahiyey, 1 malyan oo ciidan ah oo qoomiyadaha Itoobiya kale laga soo ururiyey in ayadana la xareeyey. Itoobiya saan hore u sheegnayna dee Itoobiya way socotaa, bad bay u socotaa. Itoobiya dagaal waxay geli doontaa bakhtiyaa nasiib ah. Dagaalku waa bakhtiyaa nasiib, ama waa guul ama waa lagu kala tegay. Hadda waa labada midood. Abiy asagaa furinta fadhiisanaya, meel wuxuu samaysanayaa ka caagan dagaalka oo aan Addis Ababana ahayn yuu fadhiisan doonaa, waxna maleeshiyada laga hago. Dagaalku wuxuu ka bilaaban doonaa saddex jiho: waa Eritrea xuduudkeeda, waa dhankan kale ee waqooyiga Soomaaliya, waa koonfurta. Iga qor, intaasba si cayiman ayuu dagaalku uga bilaabanayaa. Diyaar garowga Itoobiya, hubka Itoobiya habeenkaas hub baa la dejiyaa horla cusub, hawshana way adag. Marka Eritrea way isdiyaariseen, sida ay Soomaaliya isu diyaarsan ayaan sugaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.